Dagaalkii u dhexeeya beelaha Xawaadle iyo Abgaal jufooyin ka mida oo ka taagnaa xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa gaaraya meeshii ugu adkayd, iyada oo maalintii saddexaad dagaal foolkafoola dhinacyada uu halkaa ku dhex marayo. Waa deegaan Calaag la yidhaahdo oo xuduudda ku yaala. Dhimashada ayaana la sheegayaa inay 100 qof ku dhowdahay. Dhaawacyada qaar ka mid a ayaa loo soo qaada magaalada Muqdisho, iyadoo arrintan ay guuldarro weyn u tahay dadaalkii ay wadda dowladda iyo sidoo kale gogashii nabadeed ee dhowaan Beledweyne lagu soo afmeeray. Xaaladii ugu dambeysay ee Calaag ka taagan maanta iyo sidoo kale halka la kala maraya ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Daacda igala qaybgalaya arrintan iyo falaqaynteeda, maadaama ay dadkaas walaalaha ay isdilaya arrintooda meel xun gaarayso. Adinkana aragtidiina dhiibta, sidee ayaad isleedihiin waa loo joojin karaa colaadan daba dheeraatay ee labada beelood ee walaalaha ah, deris wanaagga ah ama deris wadaagga ah, ood wadaagga ahna ee halkaas ku dhex maraysa? Sidoo kale muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, sidoo kalena dowladda gaarsii si arrintan xal loogu helo. Halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waa gudagelaynaa. Dagaal Calaag ama deegaan la yihahda Calaag oo u dhexeeya xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaal qaraar. Maalintii saddexaad ayuuna dagaalkan galay. Daacadu beelahan waa beelo walaalo ah, diriirtooduna waqti dheer oo hal qarni ku dhow inay jirto ayaa la sheegaa, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey ayuu soo laba kaclaysay. Bal wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Calaag iyo diriirta dhex maraysa jufooyinkan Xawaadle iyo Abgaal ka mid a.
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Horta waxaan Alle ka baryaynaa inuu dirirtaas iyo dhiiggaas muslin ee daadanayo inuu Ilaahay qaboojiyo. Runtii waxa halkaas ka socdana waa wax aad iyo aada looga naxo loogana xumaado. Dad Soomaaliyeed oo mararka qaar ay dhacayso inay isku dagaalayaan, yacni dhul daaqsimeed aanan xitaa waxba ku oolin oo sagxad ah, ayaa wuxuu keenay in dhiig badan uu daato ilaa iyo hadda uu dagaalku sii socdo. Marka mar kastana, Bashiirow, yani waxaa xal loo arki jiray hadba maamulka xilligaas jira, ama dowladda ha ahaada ama odayaasha dhaqanka ayaa arrinta kala xallin jiray oo kala hayn jiray. Marka hadda waxaa muuqata dagaalkan siduu u bilowday oo usoo laba kacleeyey ilaa iyo hadda, yacni inaanan daacad laga ahay 100% oo dadka xaaldoonka ah intooda badan aysan u muuqanba dad daacadka, sababtoo ah dagaalkan hadda dhow gartiisaa lagu jiray, maalmo kadib haddana waa bilowday, horey haddana mar kalaa saan loo xaliyey, isla marka waa bilowday. Marka waxaa muuqata natiijo rasmi ah iyadoon la gaarin in lasoo gabagabeynayo oo boogtii saxda ahayd aan la dhayoonin. Runtii waana wax aad iyo aad looga xumaado. Halkan waxaan uga baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka halkaas ku dagaalamaya ee walaalaha ah, inay joojiyaan dagaalka. Dagaal dhiig ayaa ku daata, wiilna waa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in dad aada u badan uu dagaalka saameeyey. Waxaa jira barakac, dadkii deegaanka deganaa qaarkood ay barakaceen. Wararka kale la helaya waxay sheegayaan dad aada u badan oo ilaa iyo 50meeye ah inay dagaalka ku dhinteen, tiro kaleo intaasi ka badan ay dhaawacantay. Meeshii ma lahan gargaar deg deg ah oo caafimaad, isbitaallo kama ag dhowa. Marka meesha waxaa ka muuqata in xataa qofkii dhaawacma yacni uu dhimasho u dhow yahay oo yacni gargaar iyo gurmad uusan heli karin. Waxyaaba waxaa jira sidoo kale aanan inaga caddayn karin oo hadda soo baxaya oo arrintaas hadday jirtona saameynteeda leh, oo ah in xubno ka tirsan dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ay saameyn ku leeyihiin dagaalka oo dadkii ay hubeynayaan. Warkaas dabcan waa waxyaabaha meesha dagaalka uu ka socda laga helayo, inkastoo aan la xaqiijin oo la caddayn karin, laakiin hadday arrintaasi jirto runtii saameynteeda ayay leedahay. Warkii aan hadda sheegayay ah ayaan waxaan daacad laga ahayn ayaana banaanka usoo baxaya aad iyo aad, sababtoo haddiiba ay jirto shaki ah in dadkii qayb ka mid a lasoo hubeeyo, waxaa meesha ka imaanaysa xoogaa in shaki badan uu dhasho, waxaan ay soo baxday inaanba daacad iyo laga ahayn si loo damiyo.
Waa gartay. Waxa la isku haaya maxay tahay?
Runtii dhowr qodob ayaa horta dagaalka uu ka bilowday. Dagaalka hadda socdo, hadda mid ka socda, wuxuu salka ku hayaa askartii ciidanka dowladda ee dhowaan la laayay, iyadoo wixii ka horreeyeyna marba wax uu ku bilaabanayay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la isku dagaalayo kale dhul daaqsimeed, dhul eber oon waxba ku oolin. Mararka qaar waxaa dhacaysa in dadka laba jifo oo kala degan xuduudka dhinaca Hiiraan iyo dhinaca Shabeellaha Dhexe inay inta isku dhacaan, kadib jufo kasta jufadii ka dambeysay ee deriska la ahayd ay soo garab istaagto. Waana sida hadda uu dagaalku ku faafay runtii. Hadda marka waxyaabaha ugu badan ee la leeyahay dagaalkan saameynta ugu weyn waa ay ku leedahay waxaa ka mid ah in la leeyahay darirtii ama xasuuqii dhowaan loo geystay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in saameynta ka dhalatay ay arrintani keentay, inkastoo waxa rasmiga ah uu dagaal ku bilowday yacni aan la cadaynin, laakiin dagaal hadduu bilowdo uun dhibaatuu ku bilowday. Runtii waxyaabaha aada looga xumaado waxaa ka mid ahayd in dagaalkiisi u socday uu dowladnimadii ku yimid oo askar Shaati dowladeed wadata oo calankii Soomaaliya garabka uga dhegan yahay, oo weliba ka yimid difaac, inta jidka loo galay la laayay oo la xasuuqay. Askarigaasna maanta hadduu qof dilo waa la soo wadaa, shuutaa la horkeenaa. Xataa waxaa laga yaabaa askartaas yacni in ay qalbigooda ku jirtay dadkan ha isku layninayaan, shuuta laydin geynin, ee ayagii la dilay, dadkii dilayna aan maanta gacanta lagu hayn oo qaarkood la leeyahay dhinaca Al-Shabaab ay u goosteen. Marka runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dagaalkan hadda waxaa muuqata in waxba aysan ka qaban karin maamulkii Hirshabeelle. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya waxqabadkeedii hadda uu muuqdo inuu yahay mid aad u liita, sababtoo ah mar kasta oo wafdi iyo odayaal loo diro Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan, keliya intay meesha joogaan ayuu dagaalku istaagaa. Hadday kasoo tagaan meeshiisuu ka bilowday. Marka waxaa meesha ka muuqata, Bashiirow, yacni boogtii rasmiga ahayd inaan la dhayin oo uun odayaasha iyo dadka meesha tagay uun inta wax kala xaliyeen, haye hala dejiyo, laysu ballamay ama ballamo la galay lagu kala tegay, ballamihii aan la oofin oo kalaa dhici karto. Marka runtii waxay u baahan tahay arrintan in yacni meesha dhibaatada ka taagan tahay la xaliyo, inkastoo waxaan wax qarniyo badan soo jira ay yihiin oo si sahlan aan lagu xallin karinoo yacni wax aada u culus ay yihiin.
Waa gartay. Waxaan ognahay maamulka Hirshabeelle ee labada beel ee dagaalamaya jafooyinkooda in xoogaa khilaaf uu ka dhexeeyo, arrintaasay ku lug leedahay. Halka ay wax ka socdaanse waa halkee tilmaam ahaan?
Runtii maamulka Hirshabeelle maanta isagaaba u dagaalamaya inuu mar kale soo laabto. In uu dagaalkan wax ka qabto oo uu xaliyo aaday u adag tahay, sababtoo ah madaxweyne Cali Guudlaawe isagaa maanta raba siduu berri kusoo laaban lahaa inuu ka shaqeeyo, mana awoodo hadda inuu xataa ololo uga dhigto siduu dadkan u nabadeyn lahaa oo xal u kala gaarsiin lahaa. Waxaa sidoo kale jira warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha hadda ayba culays ku noqotay in la leeyahay caasimadii ayaa laga qaadayaa Hiiraan, laga qaadayaa Jowhar, iyadoo la leeyahay waxaa la geynayaa Buulo Burde oo iyadana runtii howl kale ah. Marka maamulkii Hirshabeelle ee halkaasi ka jira waxaa muuqata inuu ku mashquulay arrimo kale, iyadoo hadda dadkii dhiigooda uu daadanayo, dhibaatadiina ay taagan tahay. Horeyna waxaynu u aragnay in dadkii dagaalkoodu yani uu iska noqdaba wax iska caadi ah oo dowladdii saameyntii ku lahayd inay dagaalka joojiso uusan meesha ka muuqan, maamulka Hirshabeelle iskaba daa. Marka waxaa muuqata dadkan in un Ilaahay loo baryo oo in Ilaahay faraj khayr qaba u furo oo ay kala nabad galaan oo ayaga isdhaafaan mogihi, xal kale hadda oo soo dhow inuu aada u yaryahay.
Waa mahadsantaha, Daacadow. Dhinaca kale, arrintan waxay imaaneysaa iyadoo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu Buulo Burdo joogo, islamarkaana uu dhowaan ama saacadihii lasoo dhaafa halkaa tegey, dhowaanna Beledweyne lagu soo gabagabeeyey kulan xal looga gaaray askartii kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee lagu dilay aagga hadda dagaalku uu ka socdo oo ah Ceelbaraf. Diriirtanna waxa ay imaaneysaa iyadoo dalku ku jira xaalad adag oo dhinac kasta leh, khilaafaad leh, dagaalo leh, dagaal diblomaasiyadeed oo dibadda ah leh. Marka arrimahan oo dhan waxay sii cakirayaan xaaladda guud ee waddanka iyo dowladnimadii. Hadda wararku waxay tilmaamayaan in deegaanka Calaag oo ku yaalla xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe diriirtu ka socoto. Maalintii saddexaad ayuuna dagaalkan socdaa, iyada oo dhimashadu ay aada u badan tahay. Xitaa xoguhu waxay sheegayaan in dhaawacyada dadkii halkaa ku dhintay diyaarada lagu soo qaadayo. Kolba waxay kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale xaaladda guud ee dagaalka u dhexeeya beelaha Xawaadle iyo Abgaal jufooyin ka mid a, inkastoo dagaalku hadda ballaaranaya sida muuqata. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan haddii Allah awooddan ogolaado. Idinkana aragtiyaheena dhiibta, xalku muxuu yahay? Sidoo kale muuqaalka like saaro, sii share garee, sidoo kalena nagu soo biir oo halkan rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.